ثلاثة بالمفعول متزنا، وما أتى كفعيل فهو قد عدلا. يعني الأصل واستغنوا بنحو النجها والنسي عن وزن مفعول وما عملا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد الله بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: من ذي الثلاثة بالمفعول متزنا، وما أتى كفعيل فهو قد عدل به عن الأصل واستغنوا بنحو نجا والنسي عن وزن مفعول وما عملا. Waqad xaqiiqee xasala ismulmafcuulkii wuu xasilay min ficlin ficil xaggiisuu ka xasilay, ficilkaasoo di halaathati saddex u saaxiib ah, mutasinan xaal uu yahay ayuu xasilay ismu mafcuulkii mid ku wasan noqday bilmafcuuli wasanka mafcuul la yidhaha ku wasan noqday. Wamaa ayoladii kii ataa huwa maaguba yimid ka faciilin faciil oo kale wasankaa ku yimid, fa huwa maagaas qad cudila bihi maagaas waa la leexiyey can ilasl, waddadii fiicneed oo asalka ahayd waa laga leexiyey. Wastaqnow culimmadu waxay ku kaaftoomeen binaxwi najan mid la siibay iyo wanisyi mid la halmaamay oo kale can wasni mafcuulin mafcuul wasankiisii ayayna uga kaaftoomeen. Wamaa camila mana uusan camal falin almustaqnaa bihi midkii lagu kaaftoomay oo min ashaadi shaadkii ah. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala waxa uu ku dhex jiraa ismulfaacilkii iyo ismulmafcuulkii axkaamtoodii. Labadan beyd waa labadii beyd oo ugu dambeysay axkaamtii ismulmafcuulka. Ismafcuulka waxaanu soo qaadannay haddii hayru hulaathi uu yahay waxaa la soo marsiinayey waddadii mudaarica, maa qabla aakhirkana waa laga kordhigayey, awalkana waxaa la dejinayey miim madmuumo ah. Oo akrama haddaannu doonaynay ismafcuulkiisii waxaanu dhehaynay yukrimu, xarfu anaytaha ka xadaf, maa qabla aakhirka kordhig, awalkana miin madmuumaa deji, fa saara lafdu mukraman mid la karaameeyo oo haluma jaraa. Saas uga qiyaas qaado dariiqa casharadii aanu soo qaadannay. Halkan sheekheennu wuxuu ka bilaabay ismulmafcuul oo hulaathi ah, qiyaaskiisu iyo shaadkiisu nidaamka uu ku yimaado. Wuxuu ku yidhi sheekhu: waqad xaqiiqe xasala ismulmafcuulkii min ficlin ficil xaggiisuu ka xasilay, min alficli ficil xaggiisuu ka xasilay, ficilkaasoo di halaathati saddex u saaxiib ah, mutasinan xaal uu yahay ismu mafcuulkaasi mid ku wasan noqday bilmafcuuli mafcuul ku wasan noqday. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, haddaad doonaysid ficil hulaathi ah ismu mafcuulkiisii inaad samaysid, wasanka mafcuul ku keen, hadalkiisiina wuu dhammaaday, hadalkiisii qiyaaskiisii halkaasuba ku dhammaaday, waa iska fudud yahay, warkiisu waa iska kooban yahay. Ficil hulaathi ah haddii aad doonaysid ismu mafcuul inaad u samayso, wasanka mafcuul ayuu ku keeni, waana halkaa qiyaasuba iska leeyahay, qiyaas labaad maba lahanba. Daraba waxaa lagu yidhi ismafcuulkiisa la kaalay, mafcuul ku keen, madruub dheh. Qatala ismafcuulkiisa la kaalay, maqtuul dheh. Samicana masmuuc, basara waxbuu arkay mabsuur, qara'a waxbuu aqriyay maqruu, wahaakada. Nidaamkaas iyo waddadaas ayaad marsiin, sawaa'un kaana saxiixan aw muctalan, laa farqa fii dalik.
Ama saxiix ha noqdo ama muctal ha noqdo, wax farqi ah oo la siinayo ma jiraan. Wasankaa mafcuul un eed la daba taagnaan weliga adigu ha ka hari. Tusaale ahaan, isagoo muctalkii waxaa ka mid ah qaala wax buu yidhi, ayaa waxaa lagu yidhi la imaad ismu mafcuulkiisii, mafcuul isaga keen sidii saxiixii oo kale, oo maxaad leedahay? Maqwuulun. Saasuu ku egaan marka maqwuulun. Qaacidadii sarfiyada ahayd oo aad soo mari jirtay iyo iclaalkii aad soo baratay ayaad gelin. Oo meeshaa maxaa ku kulmay? Idaa taxaraka xarfu alcilati wa bijaanibihi saakinu saxiixu nuqilat alxarakatu min almuctali ila saxiixi saakin. Maqwuul waawda ka qaad godka saarane, qaafka u guuri, faltaqaa saakinaani. Wailtiqaa'u saakinayni lahu qaanuunu waqaacida, in kaana axaduhumaa saxiixan walaakharu muctal faxadfu xarfi alcilati awlaa, wain kaana muctalayni faxadfu gayri alcumdati awlaa. Labadooda hadday muctal wada yihiinna, midkaan cumdaha ahayn oo muhimka aan ahayn aad iska tuuri, wixii muhimka aan ahayn ayaad iska tuuri meesha. Oo meeshan hadda haddii dee maquul laba waaw ayaa meeshii ku sugan oo kulmay. Labadaa waaw midna waxay ahayd laamulficli, waawda kalena waxay la socotay oy la guuraysay wasankii mafcuul. Haadihi alwaawu jaa'at liajli wasni mafcuulin, waawna waxay la timid wasankay la socotay, ilaa wasanka mafcuula waaw iska wadan jiray weligiisa. Halkaa markay marayso, Akhfash iyo Siibaweyhi ayaa isku khilaafay labada waaw tee xadfaynaa, labada waaw tee xadfaynaa. Imaamu Siibaweyhi raximah allahu tacaala iyo jumhuuru suraaf waxay leeyihiin waxaan xadfaynaa waawu mafcuul ayaan xadfaynaa, waawda oo ismafcuulku u wato ayaan xadfaynaa, liannahu waxaa weeye laamta kale waa laamtii dhammeed oo laamulficliga ahayd oo weligeed meesha joogi jirtay. Tan shalay timid soo ma ahayn? Shalay timid waawda mafcuul, laakiin middaan waawda kale anigaa kaa soo horreeyey wey meesha, anigaa deganaan jiray meesha, yaan lay taabanin. Saasaa Imaamu Siibaweyhi jumhuuru suraaf ay ku tageen. Akhfash isagu wuxuu leeyahay laamtaa la xadfi, waawda laamulficilka ahaan jirtay ayaa la xadfi, lianna waawa almafcuuli jaa'at limacnan, maxaa yeelay waawda mafcuulku macnay meesha ku timid, iska imaad ma ah. Shalay haddaan imid oon cusubahay, anna macnaan wataa, wax bilaashoo layska tuurayo ma ihi ilaada, miisaankaygaan leeyahay iyo culayskaygaan leeyahay. Shalay waa imid, waa sax, shalay waan imid, waa sax, laakiin ma iska imid hadda mise macnaan wataa? Wey maya, macnaad wadataa. Macnahaad wadata muxuu yahay? Waxa dhanoo mafcuulka isu mafcuulka hoggaaminaysa oo aniga ma ihi leedahay waadaas. Marka Akhfash wuxuu leeyahay waawu lmafcuuli jaa'at limacnan falaa tuxdafu. Waawda mafcuul isu mafcuulka dhanba waxa dhalinaya waa iyada, yaan la taabanuu leeyahay. Laakiin waxaa loo badan yahay qowlka Imaamu Siibaweyhi raximahu allahu tacaala ayaa loo badan yahayo, waawda mafcuulkaan xadfaynaa, lianna waawda kale waa laamulficli, iyada asal weeyo, ilaa middana ziyaadaha hadda shalay meesha timid, taasaan iska xadfaynaa. Hadduu muctalku yahay muctal bilyaa, muctalcayn bilyaana waa la mid, nafsa hada dariiq ayaad marsiinaya. Tusaale ahaan baaca lagu yidhi, ismu mafcuulkiisa la kaalay, mabyuuc dhe ka saxiix, sidii saxiixii oo kale ayaad u keenay mabyuuc, iclaalkii hadda aan soo marnay oo kale ayaad gelinoo damada waxaad ka qaadi ya-da xarafka saakinka ah oo ba'daad u guurin, faltaqaa saakinaani sasaakinayn maya. Mabyuuc marka ay tahay dee mabyuucun waxaad guurinaya marka damadiiyaad ka guurin dheh, damadii ayaad ya-da ka guurin. Waxaad leedahay marka damadii haddaan meesha ka guurinno kasraan saaraynaa, awalkii kasro ayaan saaraynaa, mabyuucun, ilaa limunaasabati haadihi alyaa, ya-dan waxaa munaasab u ah kasro maa qabligeedii, marka waan kasrinaynaa, damadana waan iska xadfaynaa. Haddii marka maa qabligeedii la kasriyey muxuu noqday? Ya-diina xarakadii laga qaaday, iltiqaa'u saakinayn, faxudifat waawu lmafcuuli, waawdii mafcuula la xadfay, fasaara lafdu mabiican, mabiic ayuu soo baxay.
Labadan lafdi marka oo midna uu waaw ku jiran yahay, midna uu ku jiran yahay ya, qoladan la yidhaaho Tamiimiyiinta oo Carabta ka mid ah, hadduu yahay muctalun bilyaa'i, iyagu sideeday u baaqi yeelaan oo maba iclaaliyaanoo way tasxiixiyaan. Naxwu masuunin wa mabiicin wanadar tasxiixu dilwaawi wa fii dilyaa ishtahar, soo ma ahayn? Wa fii dilyaa'i ishtahara. Muctalun bilyaa hadduu yahay tasxiixu waa mashhuuruu yidhi Ibnu Maalik alfiyada uu ku leeyahay. Oo Ibnu Tamiim maxay isticmaalaan? Mabyuucun, maba iclaalaynay leeyahay, sidiisaan suuqa u gelinaynaa, sidiisaan suuqa u gelinaynaahoo maba iclaalinaynaba. Oo annaga iclaalkii aan soo marsiinayno mabiic aanu dhehaynay, maba dhehayno kullu muctallin bilyaa'i nusaxixu. Muctal kastoo bilyaa waxay leeyihin reer Banu Tamiim, de maalan kaala oo kale makyuul sideeda ha loo daayela, yaan la iclaalin, makyuulun. Baaca oo kalena mabyuucun ha la yidhaho, wahaakada. Laakiin waa nadara tasxiixu dilyaa, tasxiixu dilwaaw. Laakiin haddii uu waaw yahay, muctal bilwaawi hadduu yahay, waa naadiruu yidhi Ibnu Maalik in sidiisa loo tasxiixiyo la yidhaha maqwuulun, sidiisa loo isticmaalo waa naadir. Qolada Bani Tamiim laakiin waa mashhuur iyaga agtooda hadduu yahay muctalun bilyaa in sidiisa loo nabadgeliyo oo la tasxiixiyo. Waxaa la mida sidaasoo kale muctalun bilaami hadduu yahay, muctalun bilaam, maalan ramaa ayaa waxaa lagu yidhi ismafcuulkiisii la imaad, fahuwa kasaxiix, kii saxiixa ah ayuu la mid yahay. Dariiqii saxiixa soo marsiy, waxaad leedahay marmuuyun, marmuuyun. Meeshii maxaa ku kulmay? Waaw iyo ya. Ida ijtamacat ilwaawu walyaa wa sabaqa axaduhumaa bisukuun qulibat ilwaawu yaa'an wa udqimat ilyaa'u fi lyaa. Waaw iyo ya marba haddii ay meel ku kulmaan, midkoodna uu sukuun uu la hormaro, waawda waxaa loo bedelaa ya. Ramaa marmuuyun, waawda ya u bedel, wa udqimat ilyaa'u fi lyaa. Labada ya-oodna waa laysku shidaa, laakiin labadood markaa isku shidayso marmuyun aad leedahay, marmuyun, lamadiina waxaa loo bedelaa kasro, fa saara lafdu marmiyan, marmi, marmiyan. Wahaakada tucaamil fii kulli muctallin bilaami. Erey walba muctalulaama saasaad uga mucaamaloon. Hadduu yahay maalan muctalun bilwaaw hadduu yahay, sida khazaa, sidii saxiixii ula imaad, maxaad leedahay? Maqzuwun, maqzuwun, maqzuwun. Meeshii maxaa ku kulmay? Laba mutajaanisayn, laba mutajaanisaynaa kulmay bishardi sukuuni alawal wa taxaruki athaani. Isku idqaam, isku shid, isagoo iclaal kale ma samaynaysid, waa isku shida bis. Maqzuwun, mid lagu duulay. Wahaakada nidaamkaas ayaad u samayn, sawaa'un kaana saxiixan aw muctalan bilwaawi aw muctalan bilyaa'i, wuxuu doona ha noqdee wasankaa mafcuul ayaa qiyaaskiisa uu ku iman marba hadduu yahay hulaasiba uu yahay. Wamaa iladii kii ataa huwa maaguba yimid ka faciilin, wasanka faciil oo kale wixii ku yimid, fa huwa maagaasi qad xaqiiqa cudila bihi, maagaas waa laga leexiyey can alasli, dariiqii asalka ahaa. Alaslu huwa alqiyaas, qiyaas ula jeedaa sheekh. Dariiqii asalka ahay oo qiyaaska ahay waa laga leexiyey. Oo wuxuu kala jeedaa sheekheennu raximah allahu tacaala, haddii aad aragtid ismu mafcuul hulaathi oo ku imanaya wasanka faciil, faciil ku imanaya haddaad aragtid, qad cudila bihi can ilasli, dariiqii saxda ahay uu khilaafay, maxaan leenahay? Waa shaad. Maxaa ka mid ah? Jaraxa wuu dhaawacay, fahuwa jariix, mid la dhaawacay, jariix. Qatala wuu dilay, fahuwa qatiil. Waa ismafcuulay leeyihiin hadda, ismafcuul hulaatiyan ka wadnaahay ku leeyihiin. Qatiilna waa ku faciilna waa ku keenay. Dabaxa wuu gowracay, fahuwa dabiixun, faciilun waa bimacnaa madbuux. Dabaxa waa gowracay, fahuwa madbuuxun. Qatala wuu dilay, fahuwa qatiil bimacnaa maqtuul. Jaraxa wuu dhaawacay, fahuwa jariix bimacnaa majruux. Wahaakada wixiiba faciil uu ku yimaada.
Waxaad ogaan oo ulajeeddaduna ay tahay ismu mafcuul lagala jeedo waa shaad. Laakiin faciilkan haddii mawsuufkiisii uu wato, mawsuufkii ka horreeyey hadduu wato, yastawi fiihi almudakaru waalmu'anath, raggii dumarka waa ku siman yihiinoo taa'ulfaariqa lalama xiriirinayo. Oo waxaad iska leedahay imra'atun, haweenaydaasoo jariixun la dhaawacay, rajulu nin, ninkaasoo jariixun. Ma dhehaysid imra'atun jariixatun, ka daa ta'da, ka daa ta'da. Marba haddii mawsuufkiisii uu raaco oo min faciilin ka qatiilin ittabic mawsuufahu qaaliban taa tamtanic buu yidhi Ibnu Maalik, tamtanic fahiya mamnuuca huna, halkan ma shaqaynayso, waa loo diiday taaulfaariqa, laakiin bishardi an yatabica mawsuufahu, waa inuu mawsuufkiisii raaco. Waxaad leedahay imra'atun jariixun, rajulun jariixun, laa farqa baynahuma. Waa wax farqigo markaa taa'ulfaariqa ah oo aad ku darayso ma jiraan. Wastaknow waxay ku deeqtoomeen carabtii binaxwi najan, mid la siibay oo kale ayay ku deeqtoomeen. Muxuu kala jeedaa sheekha? Weli sheekhu shawaadiyuu tirina. Hadde shawaaddii kii horeba shaad wuu ahaa, faciilka naftiisii waa shaad uu ahaa. Wa inamaa qaddama alfaciila lishuhratih, waa isla wada shawaadi. Sheekhu faciil wuxuu u soo hormariyey waxaa weeye waa lishuhratihi, maxaa yeele faciil macnaa mafcuul waa malaayiin carabigu ka buuxaa, waa mashhuur isaga, cid taqaa iska cid walba waa layska ogyahay luqa alcarabiya mashhuurku yahay, saasuu isaga u soo hormariyey mooye kuwan kale naftooduna waa shaad iyo isaguwa shaad. Wastaknow carabtii waxay ku deeqtoomeen binaxwi najan, mid la siibay oo kale ayay ku deeqtoomeen. Muxuu kala jeedaa binaxwi najan? Najan wuxuu kala jeedaa facal bifatxi alfaa'i waalcayn. Facal ismulmafcuul hulaathi oo facal ku imanaya haddaad aragtid waa shaad, asalkii ka deeqtoomeen. Wastaqnow binaxwi najanay can alasli ay kaga deeqtoomeen, oo intay asalkii iska dhaafeen ayay shaadkan facal oo maxay yidhaaheen? Najawtu ljilda, maqaarkiiyaan ka siibay canishaati, neefkii ariga ahaa, fahuwa maqaarkii najan, waa mid la siibay maqaarkii, najan facalan ayay ku keeneen. Naadir waa wax iska shaado way, qiyaas aan ahayn. Waxaa la mida sidaas oo kale qabada shay'a, shaygiiyuu qibdoodoo gacanta uu ku dhegay, fahuwa qabadun ay maqbuud, facal isagana fiiri. Qabada shaya, shaygii uu gacanta ku dhigay oo qibdooday, fahuwa shaygii qabadun ay yidhahaan, qabadun bimacnaa maqbuud, facal bimacnaa mafcuul, isagana way ku keeneen. Wanisyi, mid la halmaamay oo kalena way ku deeqtoomeenoo can wasni mafcuulin oo asalkii ahaa ayay kaga deeqtoomeen. Nisina wuxuu la jeedaa sheekhu ficlin, ficil oo ismu mafcuulka hulaathi waxaa la arkay luqa alcarabiya lagu arkay isagoo shaadoo ku yimid ficili ku yimid ayaa la arkay. Oo maxaa ka mid ah? Carabtii waxay yidhaaheen nasiitu, waan halmaamay, fahuwa shaygii nisyun, nisyun mid la halmaamay. Yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nisyan mansiya, wa fii qiraa'ati nasyan, nasyan mansiya. Laba qiro oo mutawaatira wey labadaba. Bikasri nuuni nisyan waa ficil, bifatxi nuuni nasyan mansiya. Nasyan haddaad tidhaahid waa faclan, haddaad akhriso nisyan aad akhrisana waa ficli, ficli. Wa kuntu ahaadeena ay tiri Maryama bintu Cimraan nisyan, qof layska halmaamay. Midtu qabla haada, maxaan u dhiman waayey arrintan intaysan igu dhicin, maxaan u dhiman waayey? Wa kuntu ahaadeena nisyan, qof layska halmaamaba oo magaceedaba adduunka aan la keeninba, maxaan u noqon waayey tiri qof la halmaamay maxaan isaga noqon waayey? Waa markii iftiraa'aadka iyo beenta yahuudda ay ka faafiyeen, laayada ay ka faafiyeen yahuudda ay hadalkaa jeedisay. Marka nisigaa isaguna waa ficli bimacnaa mafcuul ah, nisi bimacnaa mansiya. Sheekheenna marka Ibnu Maalik raximah ullahu tacaala wuxuu inoo sheegay hadda saddex shaad ayuu noo sheegay: faciil, facalan iyo ficli ayuu noo sheegay.
Ficliga waxaa ka mid a daxantu shaya, shaygiyaan shiiday, fahuwa dixnun, waa shay la shiiday. Dixnunay dhaheen. Fiiri, ficli meeshii laga rabay matxuun inay ku keenaan, matxuun. Daxantu shaya, shaygiyaan shiiday, fahuwa shaygii dixnun, dixnun, ficlun ay ku keenaan. Saddexdaasuu hadda sheekheenu noo sheegay, faciil iyo facal iyo ficli. Wuxuu ka tegey sheekheennu faclanna waa jira oo shaada, faclan bifatxi alfaa'i wa sukuuni alcayni, faclan waa jira. Oo maxaa ka mid ah? Khalaqa allaahu hada alkhalqa ayaa tiri tusaale ahaan. Khalaqa allahu tacaala, ilahay wuxuu abuuraa tiri, hada alkhalqa ay hada almakhluuqa. Khalaqa allahu, ilahay wuxuu abuuray, hada alkhalqa ay hada almakhluuqa. Oo maxaad kala jeedaa? Alkhalqa bimacna almakhluuqaad kala jeedaa, waana facli bimacnaa mafcuul ku imanaya. Waxaa kaloo sheekheen uu ka tegey fuclatan, oo waxaa tidhi akaltu dacaama uklatan, akaltu dacaama, dacaamkii waan cunay, uklatan, fahuwa dacaamkii uklatun waay, bimacnaa ma'kuulu. Akaltu dacaama ukla, fahuwa dacaamkii ukla weeye, dacaamkii ay ma'kuul, waa dacaam la cunay. Marka saddexda sheekheennu noo sheegay, faciil iyo facal iyo ficli iyo fuclatun iyo faclun, shantaas ayaa lagu arkay hulaasiga shawaaddiisii, waa hulaasi ismu mafcuulkiisii. Can wasni mafcuulin, mafcuul miisaankiisii ayay uga kaaftoomeen. Wamaa camila, mana uusan camal falin, almuktafaa bihi ama almustaqnaa bihi, wixii lagu deeqtoomadoo min ashaadi ah. Shaad ma shaqeeyo. Muxuu kala jeedaa sheekheenu wamaa camila, ma camal falin? Wamaa camila ulajeeddada waxaa weeye, sida naxwahaba aan ku soo baran jirnay, ismulmafcuulku waa shaqayn jiray, soo ma ahayn? Naa'ibulfaacil uu qaadan jiray. Ismulmafcuulku shaquu qaban jiray, naa'ibulfaacil ayuu godi jiray. Sheekheenna marka wuxuu ku leeyahay kuwa shaadkaahi ma shaqeeyaan. Ismafcuul shaad haddaad aragtid ma shaqaynayo. Waa kee kaan shaqaynayn? Faciil iyo ficil iyo facal iyo fuclatuntii aanu ku soo darnay iyo faclunkii aanu ku soo darnay, waxaas shawaaddaah oo dhan ma shaqaynaya. Oo yaa shaqeeya intaas haddaysan shaqaynayn? Waxaa shaqaynaya qiyaaska bis. Waxay qiyaas ku yimaada sawaa'un kaana min athulaathi aw min gayri hulaathi, ama hulaathi ha noqdo ama hayru hulaathi ha noqdo, wixii markaas qiyaasaa noo shaqaynaya, qiyaas wixii ah ayaa noo shaqaynaya. Khilaafan libni cusfuurin, khilaafan libni cusfuurin. Sheekheennu masalada wuxuu ku khilaafay Ibnu Cusfuur, Cali ibnu Cusfuur sheekhii la dhihi jiray ayuu masalada isagu ku khilaafay. Wa salaka maslaka aljumhuur, dariiqii jumhuurtana sheekheennu waa raacay, wa huwa sawaabu, saasaana sawaabahe saxe. Sida saxda waxaa weeye sheekheennu khilaafan libni cusfuurin wa salaka maslaka aljumhuur fii hadihi almas'ala. Masaladaana sheekheennu dariiqii jumhuurtu ku raacay, sheekhii la dhihi jiray Ibnu Cusfuurna wuu khilaafay. Oo Ibnu Cusfuur asagu wuxuu leeyahay ismu mafcuul wuu camal falaa mutlaqan, sawaa'un kaana shaadan aw qiyaasan. Ismu mafcuul ama shaad ha noqdo ama qiyaas ha noqdo, wuu camal faliyuu ku leeyahay sheekheenna Ibnu Cusfuur. Laakiin Ibnu Maalik raximah allahu tacaala isagu waa diiday shaad oo dhan, wuxuu yidhi ma camal falayo oo ma shaqaynayo yidhi Ibnu Maalik. Waxaa jira qowl saddexaad oo u dhexeeya Ibnu Cusfuur iyo Ibnu Maalik, qowl saddexaad oo u dhexeeyaa jira. Qowlkaas saddexaad wuxuu leeyahay faciil ayaa camal falaya likahratih, maadaama luqa alcarabiya uu ku fara badan yahay, faciil waa shaqeeyaahu naa'ibulfaaciluu qaataa, inta kaleo shawaadahoo facal iyo ficil iyo facli kuwaasna ma shaqaynayaan. Marka masalada saddexdaas qowl ayaa ku jira: qowluljumhuur oo ah shaadoo dhan ma shaqaynayo, qowl Ibnu Cusfuur, Ibnu Cusfuur oo dhahaya shaadoo dhan waa shaqaynaha, sida qiyaaska u shaqeeyo ayuu u shaqaynaya, iyo qowl isaguna dhexdhexaada oo dhahaya faciil ayaa camal falaya likahratihi duuna maa siwaah, wixii laakiin asaga ka soo haray oo shaada ma camal falayo dhahaya. Saddexdaas qowl ayaa masalada ku jirta. Yacnii wuxuu ula jeedaa sheekheennu waqad xasala ismulmafcuuli, ismulmafcuul waa xasilay, min alficli, ficil xaggiisa ayuu ka xasiluu ula jeedaa, ficilkaasoo athulaathiyi ee saddex xaraflaha loo nisbeeyey, bisawqihi ayuu ku xasilay, ismafcuul dhalaalintiisiiyo calaa zinati mafcuulin lagu dhalaaliyo.
Wadalika naxwu darabtu zaydan, Zayd ayaan garaacay, fahuwa zaydkii madruubun mafcuul. Wacalimtu lamra, arrinkii waan ogaaday, fahuwa arrinkii macluumun, waa mid la ogaaday. Wabacudtu can shayi, shaygii waan ka fogaaday, fahuwa shaygii mabcuudun canhu, waa mid xaggiisii laga fogaaday. Waqad xaqiiqe cadaluu, way leexdeen carabu, fii kaiirin, wax badan dhexdiisay ku leexdeen, kaiirkaasoo min kalaamihim, carab hadalkoodii ka mid ah, can binaa'i mafcuulin, mafcuul dhismihiisii ka leexdeenoo ilaa faciilin, xagga faciilay aadeen. Wadaalika naxwu jariixin, jariix mid la dhaawacay oo kale, wadabiixin mid la gowracay oo kale, dabiixin, faciilin, dibxinna waa ku yimaadaa isaga naftiisa. Wafadaynaahu bidibxin cadiim, waa ka ilaah yidhi jalla sha'nu. Wafadaynaahu, waxaanu ku furannay wiilkii Ismaaciiloo la gowracayay, bidibxin ay bimadbuux, mid la gowracayoo wana ayaan ku furannay. Nebiyullahi Ibraahim markii la yidhi wiilkaaga gowrac, mididii markuu sidaan isku diyaarinayo, malaa'igtii wan weynay u keentay. Kan gowracaa la yidhi, imtixaan, imtixaankiina waad ku baastay, imtixaankiina waad ku baastay, jooji, ha gowricin wiilka. Welba adiga qalbigaaga la fiirinaya amarka Ilahay inaad raacayso oo amarka Ilahay ad qaadanayso. Marka wankaasaa lagu furtay. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Dibxi bimacnaa madbuux, waa ficli bimacnaa mafcuul ku imanayo, ficli bimacnaa mafcuul ku imanayo waaya. Wadalika naxwu jariixin, mid la dhaawacay, wadabiixin, mid la gowracay, wa asiirin, mid la qafaaray, waqatiilin, mid la dilay, iyo wakaxiilin, mid loo indhakuulay ayaad leedahay, kaxala uu ka yimid, wakaxiilin, mid loo indhakuulay, wakhadiibin, mid loo cilaamiyey oo cilaan loo saaray. Walaa yuqaasu, lama qiyaasanayo, calayhi calaa faciilin, faciil, hayruhu, faciil hayrkiisa loogama qiyaasanayo. Oo maxaa lagala jeedaa? Ficil kasta faciil ha isaga keeni. Meeshan wax koobanoo carabta looga dambaynayo wey mooye, ficil walba inta maqasho faciilan iskaga keeni maya, ma jirto, ma jirto, faciil ha ku keeni. Oo qara'a oo kale meeshii maqruu' ay ahayd haddaad tiraa ka warran qarii'an, maxaa dhacay qarii'an? Qatiilba maqlayaa, qatiilba waa jiray, qatala qatiilan, jaraxa jariixan, kaxala kaxiilanba waan maqlay, maxaa la iigu diiday? Qara'a u aqriya qarii'an bimacnaa maqru'an ka wadaa. Mahe, mahe, meeshan iska dheh dheh ma ah. Meeshani qawaaniin iyo qiyaasa lagu socdaahoo qiyaaska iyo shaadkiina farqiga u dhexeeyaba waxaa weeye ashaadu laa yuqaasu calayh. Shaad lama qiyaasto. Shaad waxaa weye meeshuu ku oodan yahay ku ood, xeradiisa u daa, wuu ku oodan yahay maahane waa iska fillaacsanahay, ya anaa iska fillaacsanahay. Ma meeshaan fillaacsi ma fillaacsi waxaa lagu ogol yahay qiyaaska. Haddaad wax fillaacsan kartid qiyaaska fillaacsan. Mafcuula lagu sheegay soo maaha? Mafcuul haddii lagu sheegay afcaal weligaa adan maqlin, ku fillaacso adiga markaas mafcuul mafcuul iskaga dabaka. Laakiin waxaan maqlay qatiil oo kitaabkaan ku arkay, markaasaan leeyahay qara'a qarii'an bimacnaa maqru'an, kadaa kadaa, maya maya, lama qiyaasta kaas, waa kaas. Fain qulta, haddaad tidhaahid min mawaanici sarfi alcadlu maca alwasfi, min mawaanici sarfi, sarfiga waxyaalaha diidaya waxaa ka mid ah oo ereyga maalansarif ka dhigi jiray alcadlu ayaa ka mid ah, cadligaasoo maca alwasfi, wasfiga micigiisa ahaaday. Ee fain kaana jariixun, jariix hadduu yahay macduulan, mid laga soo leexiyey oo mafcuul oo bimacnaa majruux mid laga soo leexiyey hadduu yahay, fahallaa munica, maxaa jariix loogu diidi waayey min asarfi? Maalansarif muxuu noqon waayey? Ilaa isaga maalansarif mid wax laga soo leexiyey sooma ahaan jirin? Kanba waxaa laga soo leexiyey mafcuula laga soo leexiyey oo majruuxehe, markaasaa jariix laga dhigaye, maalansarif maa laga dhigo? Su-aasha haddaad i weydiisuu yidhi sheekh. Qultu, waxaan leeyahy waan ka jawaabiyo, lianna alcadla, cadliga, cadligaasoo almaanica diidi jiray min asarfi, huwa cadligaasoo alcadlu waa leexin, min mihaalin, mihaal xaggiisa laga leexdo, min mihaalin ilaa mihaalin, mihaal kale xaggiisa loo leexdo, cadlan leexan shana la leexiyo, cadligaasoo muxaqaqan ee la xaqiijiyey. Wadalika kamaa fii mathnaa wa hulaatha wa rubaaca, mathnaa iyo hulaatha iyo rubaaca cadliga ku sugan oo kale, iyo wa ukharana ku dar, ukharadaas noo soo socota halkanay raacsiisantahay ku dar, ilaa naxwahan ku soo barannay. Kuwaas waxaa la isku yidhaha alcadlu alxaqiiqiyu laisku yidhaha. Wadalika kamaa iladii kii oo kale fii mathnaa iyo wa hulaatha iyo wa rubaaca iyo wa ukhara, meeshaa ku dar, Kamaa fii ukharada noo soo socota ka daa halkaas, halkaanay xaq u leedahay. Gardarray meesha u aadeeyey, meeshaa gardarray u aadeeyey, xaggan ku soo celi. Kamaa fii matna iyo hulaatha iyo warwaaca iyo wa ukhara oo kale, ow amase cadlan leexin la leexiyo, cadligaasoo muqadaran la qadaray. Wadaalika kamaa fii cumara, kamaa fii ukhara meesha uu leeyahay, ukhara xaggay lahayd, waa soo habawday middaan xaggay lahayd. Wadaalika maa fii cumara saas ku sixi, wadaalika maa fii cumara, Cumar midka ku sugnaa oo kale. Yacni wuxuu ka wadaa sheekheennu raximah allahu tacaala, faciilkan haddii markii hore la leeyahay qatiil maqtuula laga soo leexiyey, markaasaa halkan lagu keenay, maalansarif maa laga dhigo? Maalansarif wixii la soo leexiye maalansarifka laga dhigi jiray, oo sifa iyo cadli waxay ku kulmaan maalansarifka laga dhigi jiray, kanna maalansarif maa laga dhigoo la yidhaaho marartu biqatiila, marartu biqatiila, marartu bijariixa, marartu bidabiixa. Saas maxaa loo dhihi waayo? Si marartu bicumara iyo biukhara iyo bihulaatha iyo birubaaca sida loo dhihi jiray oo kale. Waxaan ku leeyahay, yidhi sheekhu uga jawaabay, cadliga oo maalansarifka ka dhigi jiray laba u qaybsami jiray, cadli muxaqaq iyo taqdiiri, labadaas u qaybsami jiray. Wa cadlu faciilin laysa bimuxaqaqin walaa muqadarin, meel ka soo gelaado kii muqadarka ahayna ma aha. Muqadarku muxuu noo ahaan jiray? Naxwaan ku soo barannay, waa midkii maalayansarifnimada maahane si kale aan lagu fahmi karin in cadli uu ku jiro. Maalayansarifnimadaas unbaa tusinaysa mooye, waa maa dalla cala alcadli hayru manci sarfi. Kaas wuxuu ahaa taxqiiqigii dheh. Taxqiiqigu wuxuu ahaa maa dalla cala alcadli hayru manci sarfi, waa wixii inuu ereygan leexin ay ku jirto, maalayansarifnimada maahane si kale aadba ku fahmi lahaydba. Taxqiiqigu ahaa. Hadda qofaan xataa aan akhrisan naxwo, aan akhrisan oo carabiga uun ishmaam yar ku leh, hulaatha hadduu arko meeshaan leexinaa ku jirtuu leeyahay. Ilaa waxaan maqli jiro uu leeyahay halaaan halaaa, hulaatha iyo rubaac iyo marbac iyo khumaas iyo makhmas markuu arko qof walbaa iska fahmayo, xataa baaba maalansarif aan akhrisan. Wuxuu leeyahay meeshaan waxbaa ku jira, leexinaa ku jirtuu leeyahay. Kaas waxaa la yidhaha alcadlu altaxqiiqi. Cadliga taqdiirigaanu Cumar iyo Zufar iyo Zuxal iyo Hubal iyo Bulac iyo kuwaasna waxay ahaan jireen maalayansarifnimada bisaana tusin jirtay inuu cadliya, si kale kuma fahmi lahayn, si kale kuma fahmi lahayn. Laakiin ereygan oo faciil meeshan ku jira sida qatiil iyo dabiix laysa bicadlin taxqiiqiyin walaa cadlin taqdiiriyin. Kii taxqiiqiga ahana ma aha, taqdiirigiina ma aha, falaysa min hada albaab, baabkanba nooguma jiro ku leeyahay sheekheenu. Wa cadlu naxwi jariixin, waa ka kuu sheegaya jariix oo kale cadligiisu cadlun leexin waaye min binaa'in ay min wasnin, wasana xaggiisa laga soo leexday, ilaa binaa'in wasan kalaa loo soo leexday, calaa sabiili alistiqnaa ku kaaftoomid waddadiisaana loogu soo leexdo, biaxadihima axadi alwasnayni labada wasan midkood lagu kaaftoomay, can ilaakhari kan kalena laga kaaftoomay, laa calaa sabiili tafriici farcasho waddadeed ma aha, calayhi cala albinaa'i binahaas in laga farcanayo o laga sii qiyaas qaadanayo ma aha. Kuwan laakiin cadligooda qiyaas u ah oo laga sii farcan jira. Hadda maalan cadliga cadadka ku jira oo kale waxaa la dhihi jira wax walboo fucaal iyo mafcal ku socda waa cadli xagga cadadka. Markaasa waxaan dhihi jirnay uxaad iyo mawxada, hunaa iyo mahna, hulaatha iyo mahlath, rubaaca iyo marbac, khumaaso makhmas, sudaase masdas, subaaca masbac, humaano mahman, tusaaca madsac, cushaaro macshar aan dhihi jirnay. Waa iska wadi jirnay soomahan, wasan u ahaa dariiq halow ahan iska qaadi jirnay. Meeshan dariiq maa ka furan marka ficiil dariiq kama furan, waxaad carabta ka dhegaysatay uun ayaad ku gaabinay. Wa rubamaa waxaa la arkaa istaqnow inay kaaftoomeen can mafcuulin mafcuul xaggiisa ay ka deeqtoomeen oo bifacalin ow ficlin ay ku deeqtoomeen, falistiqnaa'u deeqtoomidda bifacalin ay ku deeqtoomeen, wadaalika kanaqadi mid la burburiyey oo kale wey, naqadkaasoo bimacna almanquud mid la buriyey macnihiisii aada, walqabadi mid la qabdooday oo kale, qabadkaasoo bimacna almaqbuud, wanajaa mid la siibay, najahaasoo bimacna almanjuwi mid la siibay macnihiisa ahaaday. Yuqaalu waxaa la yidhaha najawtu ljilda maqaarkii aan cani shaati neefka arigaa ka siibay najwan najwan siibid, fahuwa maqaarkii najan waa mid la siibay, ey salakhtuhu maqaarkii waan siibay. Walistiqnaa'u deeqtoomidda bificlin lagu deeqtoomana naxwu dixnin, dixnigaasoo bimacnaa madxuunin mid la shiiday Macnihiisa ahaaday. Wa niqdin, mid la burburiyey, niqdigaasoo bimacnaa manquudin, mid la burburiyey macnihiisii ahaaday oo kale niqdin. Wa nisin, mid la halmaamay, nisigaasoo bimacnaa mansiyin, mid la halmaamay macnihiisa ahaaday. Wamaa iyo ladii kii naaba huwa maagu can mafcuulin ka naa'ib noqday oo min faciilin ah aw amase facalin ah aw amase ficlin ah, hayru muwaafiqin, mid waafaqaya hayrkiisu way lahu lilmafcuuli, mafcuulkii ma waafaqayo, fii ijraa'ihi, mafcuulka la dureerintiisa kuma waafaqayo, mujralficli la dureeri jiray, filcamali shaqada dhexdeedana lagu dureeri jiray. Oo mafcuulku waa shaqay jiray, laakiin wixii shaada ma shaqaynayaan. Wallahu subxana.